Fadhiya halaba guarantee aan ku siinaa: maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankan ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya automatically, ayagaana talinaya. Well, calanka Somaliland tawxiidka ku yaala, haddana waxaa ku yaala calaamadii shaydaanka lagu sii daray. So ninka dimuqraadiga ah oo dimuqraadiyada haysta iyo Al-Shabaab, ninka dimuqraadigaha liita.
Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye ayaa waxa ay hay-adda NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Muqdisho. Sufyaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga qabtay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Haddaba arrimahaasi ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doono saaxiibkay Captain Serious oo arrimahana si weyn oola socdo. Balse mar aan haddaan dib idin celiyo, sida aada la socotaanba, Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye inta badan dadka isticmaala baraha bulshada si weyn ayay u garanayaan. Waxyaabaha inta badan caanka uu ku noqday ama uu ka hadli jiray ayaa waxaa ka mid ahaa inuu kasoo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya, in badanna uu ku sheegi jiray inay tahay mid gaalo ah, isla markaana gaale ay u taliyaan. Sidoo kale waxaa afkaarta qaar ay sheegaysay inuu si weyn marka qaar ugu taageeri jiray ururka Al-Shabaab, su-aalo badan oo horey looga weydiiyey. Captain Serious, marka hore soo dhawow. Sufyaan Sheekh Axmed waa nin aada garanayso, aada taqaano, annaga laftan aqoon dheer baan u leenahay. Hadda kahor barnaamij baan ka duubay. Barnaamijkan Sufyaan uu waday, mataqaanay, tala ku nool, qaabka u waday mataqaana waad ogeyd. Inta badanna wuxuu ku dhaliili jiray dowladda iyo xataa madaxweynaha oo uu gaaleysiiyey. Marka Sufyaan Sheekh Axmed hadda waxaa qabatay hay-adda NISA.
Cukaashow, waa runtaa saaxiib Bidhaanow. Sufyaan wuxuu ahaa nin muxuu ahaay urur cusub oo raba inuu soo baxo. Wuxuu dhaliili jiray dowladda federaalka, wuxuu baarlamaanka iyo waxaweye sharci dejinta ku tilmaamay inay yihiin gaalo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi waa gaalo. Sufyaan wuxuu ahaa urur argixisa oo soo bixi kara. Waxaan ogeyn Soomaaliya ururkii argixisada ee Al-Shabaab in taag loola ah iyo ururadii hore waxaweye diimaha hubaysnaa in taag loola ah. Asna wuxuu rabay urur cusub oo waxaweye mar labaad Soomaalida waxaweye dhib ka dhex abuura inuu
Laakiin Sufyaan ma hubaysneen, inta badan baraha bulshada bas uu ka hadli jiray, wax urura mataqan u asaasay ma jirin. Qofkana fikirkiisa wuu cabiri karaa. Marka Sufyaan soo lama dhihi karo fikirka u cabiray baa dowladda mataqaana iyo ku caburinaysaa oo fikirka la diidan?
Fikir cabir maahan. Sufyaan mar wax laga weydiiyey dowladda federaalka iyo Shabaab yaa saxan, wuxuu yihi Shabaab baa saxan oo wadada xaqa ku taagan, dowladduna waa gaalo. Marka Sufyaan wuu isballaarinaya. Waxaan ognahay degmooyinka gobol Soomaaliya, wadanka Soomaaliya, in kulli waxa weye xubno uu kulahaa dhalinyaro waxa weye isaga taageersan ay joogeen, oo weli waxa weye bartiisa waxa weye uu kuleeyahay muxuu Facebook uu soo dhigi jiray iyagoo leh waxaan xubno ka nahay Tala ku Nool. Tala ku Nool waa urur wanaagsan. Bidhaan, sidaad ogtay, urur kastoo maanta isqarxinaya ama nabadiida Soomaaliya ka jira wuxuu ku bilowday dacwo iyo waxaweye wanaag baan ayay sheegan jireen. Laakiin ninkani xataa sida ururadii hore dacwo iyo madaaris iyo dadka wax la baro waxway loo gargaaro tabarac kumuu bilaabin. Wuxuu ku bilaabay si yacni direct inuu yidhahdo Al-Shabaab way saxan yihiin, dowladdu way khaldan tahay, calanka waxa weye buluuga shanta Soomaaliya ka turjumaya waa khalad, waa in la dejiyo. Marka Abu Sufyaan yacni waxa weeye waa nabadiidkii iyo waxa weye argixisadii oo qotonto weye, waa argixisadii oo mur ah oo mara la-aan Abu Sufyaan. Marka hay-adda NISA inay qabato oo ay maraamarto oo ninkaas su-aalo adag la weydiiyo waan ku taageersannahay. Weliba hadduu mutaysto waxa weye xabsi daa'in in lagu xukumaan baan ku talin lahaa.
Arrintaas yar waan kaga soo horjeeda. Sufyaan aqoon dheer baan uleeyahay. Ilaa 2 sana ku dhawaad mataqaana ayaan deris aan ahayn oo laba guri isku dhow aan deganayn. Waxaad aa sheegaysana weligii mataqaana kuma arag, aan ka ahayn in fikir uu cabirayay oo baraha bulshada uu kula wadaagay oo keliya. Balse la dhihi karo fikirkaasi wuxuu hordhac u yahay wax mataqaana soo socdo oon hadda aanan garanaynin. Laakiin Sufyaan inta badan maanan arag, xataa dowladda Kenya mar bay qabatay, su-aalay soo weydiiyeen, way soo daayeen, waayo waxbay ku waayeen. Saad ogtahay, wadanka Kenya waxaa ka jira xoriyatul qowl baa ka jira. Xataa madaxweyne haddaa cayda, xataa wax ku dhahay mataqaana ma jirto. Saa daraaddeed marka dowladda Soomaaliya oo hadda NISA uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad oo isaga isku heeb ay yihiin, weliba family hoose isla sii yihiin, ma dhici kartaa in khilaaf ka dhexeeyo qoyska dhexdiisa in mataqaana Sufyaan ay u qabteen aysan u qaban mataqaana khawaarij la dagaal?
Horta Mahad Salaad iyo ninkan aanu inay isku heb yihiin hadda ka hor ma ogeyn, laakiin hadday isku heb yihiin, Mahad Salaad waxaan ognahay nimanka argixisada inuu gacansaar la leeyahay, in dowladda federaalka maanta ay ka shakisan tahay oo madaxweynaha Hiiraan Isid Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qorqor ay ku taliyeen iyo madax kaloo fara badanba Mahad Salaad in xilka laga qaado oo dowladda waxa uu hagardaameynaayo oo dibindaabiyeynayo howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Marka Mahad Salaadba hadday ninkani isku reer Bidhaan oo yihiin oo had saad ka shanqaris ay tahay, ilamaha inuu soo xidhnaan doono. Laakiin dhankan dowladda Kenya usoo noqonaya, dowladda Kenya saad sheegtay waa runta, xoriyatul qowl baa ka jira.
Xorriyatul fikir baa ka jira dowladda Kenya. Saan ognahay markii waxa weeye intaysan dowladda Kenya aysan AMISOM ku biirin oo Jubbaland aysan gelin, wadaadada dowladda Kenya ku nool ee waxa weeye akhwaanka ah say doonaan bay sheegi jireen.
Sax wey.
Xataa dhalinyarta waxay dhihi jireen waad aadi kartaan Soomaaliya, muxuu ah, waad ka qaybgeli kartaan halganka maxaakimta iyo muqaawamada Muqdisho ka socota way dhihi jireen.
Dagaalka aad
Laakiin Kenya markay waxa weye Soomaaliya gudaha u gashay ee waxa weye nimankii nabadiidka ay gudaheeda kusoo laabteen oo qarax xeryaha qaaxootiga iyo waxa weye Gaarsi meel kasta iyo ilaa Nairobi laga bilaabay, dowladda Kenya waxay isku bedeshay yani inay ammaankeeda ay sugato ayay garowsatay.
Gudaha gashay.
Marka ninkani xoriyatul qowlka dowladda Kenya wuu ka bannaan yahay, laakiin ninkan dowladda Kenya hadday sii daysay waxa 4 ilaa 3 sac uu ka hadlo waa Soomaaliya. Dowladda uu leeyahay calankeedu wuu khaldan yahay, Waa calan shaydaan uu leeyahay, waa Soomaaliya.
Calan shaydaan.
Dowladda uu rabo yani ururka uu sameynayo ee uu hadda waxa weye asaaskiisa ku jiro inuu ku dhibaateeyo waa Soomaaliya. Marka dowladda Kenya saasay uga gaabsatay. Dowladda Kenya way ogtahay ninkan in uu yahay khatar Soomaaliya kusoo foolle, way ogtahay, laakiin waxay garowsatay ninkan targetkiisu inuu yahay dalka Soomaaliya oo uu rabo inuu urur Soomaaliyeed ka abuuro. Marka ninkani Bidhanow waa nin cadcad, waa nin ku cad in yacni waxa weye argagixiso cusub uu sameeyo, iyadoo aan ognahay tii Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iyo kuwii kale ee la midka ahaa si laga yeelay la garan lahay ummad Soomaaliyeed.
Horta captain, saan la socono, horta Sufyaan nin aqoon-yahana weeye, waa nin mataqaanay wadamo badan wax kasoo bartay, sida Mareykanka, Canada iyo mataqaanay iyo Spain. Inta mataqana uu soo maray luqado kala duwan mataqana waa ku hadlaa. Haddiiba uu maanta uu leeyahay urban asaasi, soo maadaama aqoon-yahan uu yahay, haddii intuu Soomaaliya uu tago uu samayn karay. Laakiin ma uusan samayn, dalka dibadiisa ninka mataqaana ayuu ka hadlay. Taana waxay kutusinaysaa in mataqaana xisbiga uu sameynayay wixii uu wadayba inaysan meel dheer sii gaarsiisaneyn. Waad dareemi kartaa. Haddii ninkan isagoo aqoon-yahan ah intuu dowladda ku biiro wuxuu doono mataqana wuu ka sameyn karay. Mahad Salaad mataqana waxaa lagu eedeynaya inuu Shabaab xiriir la leeyahay isagoo mataqaana baaki ah. Marka Sufyaan soo laisma dhihi karo fikirkan isaga ah waxaa ku xumbaaray uun inuu kusoo caanbaxo iyo in mataqaana dowladdu wax kaga helo oo uu xogaa riixriixdo wax mataqaana, laakiin lama isma dhihi karaan malaynaya waxaan ka dhab weeye oo xisbi soo socdu ahaa.
Bidhaano anisaa ila maaha saaxib, waayo maanta qof Soomaaliyeed ama aqoon-yahan ah oo odhan kara waxa weye Al-Shabaab way saxan tahay, dowladdu way khaldan tahay, calanka shanta Soomaaliya hala tirtiro, qof Soomaaliyeed oo waxaweye odhan kara ma jiro. Sufyaan waa laga aqoonsan yahay xidigtan uu ka hadlayo, xataa waxa weye masaajida wadamada muslimiinta bil waxa weye xidig la dul saaray baa ka dul taagan. Xidigta qolyaha bilaabay waa la ogyahay, boqortooyooyinka Cuthmaaniyiinta ee islaamka hogaaminayay ayaa bilaabay, oo akhwaanku xataa qaarkood ma qabaan cala yacni bisha markii masaajida laga dul samaynayo in xidig laga dul sii sameeyo ma qabaan. Marka wuxuu iska dhigaa in yani waxyaabaha isagu uu ogyahay inaysan dadku ogeyn. Waxaasoo dhan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culimada islaamka, calaamad kasta iyo astaan kastoo maanta meel laga taago Qolyaha bilaabay, boqortooyada bilowday waa la ogyahay, ma fahantay?
Waa la yaqaanaa.
Marka Sufyaan waa urur waxa weeye cusub, waa new phenomena. Ururkiisu waa urur Soomaaliya kasoo ifbaxay, xubno fara badan buuna Soomaaliya kuleeyahay oo yani waxa weye life iyagoo hadlayo le Tala ku Nool baan ka mid nahay, Tala ku Nool waa urur wanaagsan, waa urur noocaas iyagoo laad arkaysa dhalinyarta waxa weye muuqaalo kasoo daraya degmooyinka Soomaaliya oo dhan. Marka Abu Sufyaan maanta waxaa weeye meesha maanta haddaan la qabanin meel fog baa laga dayay. Abu Sufyaan maanta haddaan la qabanin meel fog baa laga dayay. Soomaalida, dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan afar xaas lagu soo caanbaxay. Mar buu yidhi afar xaas baan qabaa, waa jamcinayaa, barnaamijkiina fashil buu ku dhammaaday. Oo Abu Sufyaan hadda waxaan ognahay hal xaas inuu qabo, waxay magaalada Nairobi degan oo caruur u leh. Marka Abu Sufyaan wuxuu la mid yahay ururadii soo baxay maanta. Waxa weeye ururada maanta Soomaaliya ka dagaalamay markay soo baxeen sida Abu Sufyaan oo kale haddii laga hortegi lahaa saasay waxaweye ku baabi'i lahaayeen. Marka Abu Sufyaan waa nin dhibaato wada, nin Soomaaliya aqoonsan ma aha, waa nin waxa weeye raba inuu dhalinyarta halayo, waa caqiidada dhalinyartu fasaadinaya, diintoodu fasaadinaya, dhiigga islaamku banaynaya, qaraxyadan dhacayo wuxuu leeyahay waa xaq uu leeyahay dadkan baaba'aya nooc kasta leh. Marka Abu Sufyaan waxaan qabaa dowladda federaalka Soomaaliya in ninkaasi aan la sii deynin, weliba Mahad Salaad inaan lagu edkay lagu hadlayn Mahad Salaad keliya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo sugidda Mahad Salaad keliya inaan ninkaa lagu hadlayn Mahad Salaad, waayo Mahad Salaad waa nin fari ku gudan tahay, waa nin lagu tuhunsan yahay in waxa weye argixisada Al-Shabaab oo la shaqeeyo oo waxa weye danihiisa uu ku fushado, ninkay doonaanna waxa weye ninkuu doono inuu ninka ishayaan uu isticmaalay inay dilaan. Marka Abu Sufyaan haddaan maanta waxa weeye la qabanin meel fog baa laga raadinaya. Abu Sufyaan waxa weeye gacan birah lagu qabto, waxa si fiican ha loo waraysto, waxani ma baraankii bay ka tahay, ma dhab bay ka tahay, waa in la kala caddeeyo.
Waad mahadsan tahay, Captain Serious. Inkasta oo hadda Sufyaan Sheekh Axmed Takeye Afarxaasle uu yahay eedeysane.
Xilligan aanan dhihi karin inagu Sufyaan dembiile weeye, balse dowladda ayaa hadda baaritaan ku wado, wixii kasoo baxayaan arki doonaa. Muuqaalka shargare asxaabtiinana la wadaaga.